Weeye NDP-da marka laga hadlayo, NDP 1 waktigii madaxweyne Riyaale 6-dii bilood ugu dambeeyey ayaa la initiate gareeyey. Waktiga implementationkiisu dhacayna waxa weeye dowladdii dambe ee doorashadu markii dambe uu madaxweyne Riyaale ku wareejiyey. Waxaan filayaa 980 million, almost 1 billion, almost 1 billion ayuu barnaamijka howlgalkaasi ah. Waxaan is leeyahay divide by five waa quarter billion. Halkaasi waana la gaadhay budgetka waa la gaadhsiiyey in NDP-ga baahiyihii ku qornaa iyo sida wasiirkuba sheegay resourcekii lagu mobilize garayn lahaa in la gaadho. Inuu waxaan filayaa NDP 1 inuu guulaha two-ga iyo three-gana halkaa 202.5 billionka aad ka tiri mala awaalka wasiirkuna sheegay. Halkaa waxaan jecelahay in lagu yar dhowaado waxa itaalkeedu yahay aanu karayno marka loo eego caawimooyinka aynu dibadda ka helayna. Taa intaasaan kaga baxaya uun. Su'aalahaygu kolley waxa weeye 2110203. Waxaan uun jecelahay inaan dhowr su'aaloodun ka weydiiyo waxaynu wasaaradda u dhiibnay, guddoomiye. Marka headka 2110203 waxaa inoogu jira shaqaale aan joogto ahayn 1 billion 306 million shilling Somaliland. Goormay noqonayaan shaqaalahaasi joogto? Hadday yihiin dad contracted ah oo wasaaraddu markay u baahato ay soo hire garaysana, sidee baa loo hire garayaa? Taasi waa taa, waa qodobka. Su'aashayda labaad waxa weeye, in badan baa horta laga warramay, waa headka 22210503. Headkaasina in fact mashaariic badan buu wasiirku ka warramay oo aad tiro iyo tayaba leh. Migisku ka mid yahay, Somaliland Demographic Health Survey buu ka mid yahay, dhaqaalaha iyo COVID buu ka mid yahay, dhallaanka iyo hooyooyinku ka mid yahay. Wax publications halkaa waxaan ka rabaa un publications aynu samaynay oo mashaariicdaasa inteebaa inoo diyaara. Waxaan daba socdaa un 51 million headkaa inoogu jira 2110503. Publicationskaas hadday qormeen, macnaheedu waxa weeye wixii noo daabacnimina waa hawl qabsoontay, lacagtoodu way baxday, wixii kalena way inoogu jirtaa wey. Pointkayga kale waxa weeye 2210603, xafiisyada kiraysan gobolladee iyo meelahee bay inooga mid yihiin? Waa headka. Headka kale aan su'aasha ka qabaa waxa weeye 2211307, 307 waa 200 milyan. Mucaawinooyinka inkastoo ay mashaariicda aada ugu jiraan, aad bay ugu jiraan mashaariicda aad ka warrantay, dee dabcan waa howlo la qabtay, shaqaalaha la dirayna waa shaqaalo la diray, waxaa laga yaabaa inay waqti dheer halkaa xisaab ahaan u baahan tahay.
Waa dabagalkiisa.
Laakiin ayada waxaan kaga baxayaa warbixinta awgeed inay su'aashaa saxtay, laakiin su'aalahaygay ka mid tahay waa headhadhka. Hadhowna kolley aad u baahanaysaan wasaarad ahaan bas waqtiga xisaab xidhkana oo arrin iyadna aanu dabagalkeeda leenahay. 2221377, qorshaha qaranka waa iibgeynta qorshaha qaranka. Halkaana su'aasheedu waxay tahay, dalal intee leeg baynu gaadhnay, bulshada tujaarteena intee leeg baynu gaadhnay, qorshaha qaranku inuu sax yahayna aynu caddaynaynu ku iftiiminay. Su'aalahayga kolley intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad baa loo hadlayaa, qolooyin badan baa ayaa hadlaya.
Waan ka hawlgeli doonaa.
Oo waxaan
Markaa waxaan odhan lahaa, horta marka laga hadlayo shaqaalaha aan joogtada ahayn, dadkii la joogaaba afar ama shan qof kama badno oo la taliyayaal. Wasaaraddu waa wasaarad aqoon u baahan dheeraada oo ama qorsheynta ama dabagalka ama xiriirinta. Dadkii la joogaaba u tirsan yihiin ee ka qaata harkaas. Malaha haddii imika ma hayo miisaaniyadda, laakiin wax ta ugu yarba intaas qaybta weeye. Qaybta labaad, arrinta kirada xafiisyada, 36 milyan baaba ku jira sanadka. Haddii la qaybiyo malaha waxay noqonaysaa quarterkii waa imisa? Waa 4.5, I think inay saa noqonayso million. Marka dee taa lafteedu malaha cinwaanku ma yar weyne, laakiin wax lacago meesha ku jirto oo xafiis lagu kiraysta kuma jiro. Ta u dambeysa, dabagalka 200 milyan baa ku jira. Dee horta warbixinaanu haynaa oo qayb ahaan waxaan ka jawaabaya xildhibaan Suleymaan TC. Warbixinaanu haynaa dhammaan wixii mashaariic dalka laga fuliyey, ama xukuumaddu ha fuliso ama hay'adaha caalamiga, oo dabagal baan ku sameynaa, qiimeyntina waa la haya. Marka 200 milyan marka loo qaybiyo afar quarter, quarterkii 50 milyan oo la rabo in lagu dabagalo 300 oo mashruuc, waxaan umaleynaya inaanay malaha wax badan ahayn oo kolley marka dambe dee waad hawsha waxbaad ka qaban doontaa haddii la yidhaha. Cilmi baadhista horta xagga SD, xagga NDP 3-ga lacagaha ugu jira waa suuqgeyn, laakiin dee weli lama samayn NDP 3-gii. Marka lacagtan waxaan u wareejinay samayntii gelaysaa, laakiin markuu dhammaado waxay noqonaysaa suuqgeyntuna wax kale maaha, waa fidintii.
Waa daabacaadii iyo dadkii in la gaadhsiiyo, lala wadaaga cid walba oo aanu isleenahay dhowto qayb bay ka noqonaysaa, muxuu ahaa, adeegsigiisa iyo wax ka qabashadiisaba. Xagga cilmi baadhista, imiga ilaa saddex cilmi baadhisood ayaan ugu talagalno gacanta ku haynaa. Ta horeysa waxa weeye oo qayb ahaana ka jawaabaysa tii arrintii qaxootiyada. Dee dadku waxaa laga yaabaa hadal baa mararka qaar yimaada dadka.
Ciidamada ammaanka dagaal baa banaanka ku socda.
Waxa dhacda mararka qaar in aragtiyo kala duwan dadku ku qabaan in hay'adaha qaar ay lacag toosa dadka siiyaan oo cid taageersan, cid ka soo horjeeda. Kaa laftiisa hadda cilmi baaris baanu ku bilaabaynaa oo aanu ku sameynaynaa. Kulli intaasa isagana aanu u qoondaynay. Arrinta kale ee aan rabo inay iyadna aad ku dartay waxay malmaynayaa kulli intaasay miisaaniyadda u badnayd. Marka codsigaygu waxa weeyaan in xildhibaan waa lagu soo mari doonaaye ila soco haddii alla yidhaah. Xildhibaan Abubakar kulli wuxuu ka hadlay baan jeclahay SDG-yada, SDGska, Sustainable Development Goalska Somaliland, goal walba, hadaf walba inteen ka gaadhnay. Arrintaa kale waxaan u wareejinayaa agaasimaha waxda qorsheynta oo qaybtaa isagu mas'uulka. Laakiin anu markaan duubduub aan ku siiyo duubduub, waxaan lehay ma dhowin, ma dhowin, oo haddaynu meel sare ka gaadhnay waa muuqan lahayd. Laakiin dee waa wax ama ha noqoto arrimaha bulshada ama deegaanka ama dhaqaalaha ama ha noqoto kolley mid walba waxbaynu ka qabanin. Laakiin waxaan ugu tegi doonaa oo ka hadli doonaa arrinta sideebaa aynu u gaaraynaa Vision 2030. Waxaynu u gaaraynaa visionka waxaynu wuxuu ahaa ilaa iyo 30-ka marka la joogo. Dee shantii sanaba mar baynu qorshe sameynaynaa, qorshahaasaynu markaa eegaynaa sanad walba maxaynu ka gaarnay. Marka markaynu
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.